Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka ee Somaliland, waxaa cudud miisaan leh oo taageerayaal buuxda ah ku soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isugu biyo shubtay islamarkaana iska soo buuxiyey fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda. Waxaana halkaasi kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu madaxweynuhu taageerayaashii halkaasi soo buuxdhaafiyey u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo la xidhiidha kaltanka doorashada ee lagu jiro. Waxaana uu madaxweynuhu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland. Si gaara madaxweynuhu waxa uu fariin ugu diray guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900-a Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baan idku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya. Walaalayaal, waxa qurahee soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe u fadhiyo oo kala talinaya. Gola ka soo baxe la yidhaha golaha tag, kamu adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaaliyihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, nin kaligii la luweynayaa ma jiro. Markaa waynu hambalyeynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimadduna maxay noqonayaan? Waa caasimaddii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan. 400-taa baa 37-kaa yidhi idinkaana hogaamin karayna hogaamiya. Soo xildhibaanadaynu aaminay maaha dhammaantood? Soo dadkaynu hogaaminaya maaha? Mid dhacayaa ma jira, mid guulaysanayaa. Ka soo baxaa hawshu buu haynaya, kalena uu lahaynayaa. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowta dareemin in wax la kala adkaaday. Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada, haddaynu waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cod baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa ee Sheekh Bashiir yar ahaa, SNL iyo USB iyo NUF, raggii soo dhiciyey gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaadinay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horay SNM u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan. Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fagaryo rag mutacalimiina isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odeeyeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiye taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid soo 20-kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layli, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmateyna 10-ka sano ahayd eenu 10-na mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa, oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhana waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayo anugu, waanu wadnaa, waanu bilownay.
Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabanayaa, maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaridka darato waxaanu ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalina noqoto fagaarayaasha, maalina xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmoodba ha laga dhigay fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistana waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baanu tegaynaa. Waxaynu ku ballansannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oo horumar inoo gelin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta dee ilan maanta waa maalin xisbiyo, koofiyadda guddoomiyahaan gashanayaae, xisbiyada mucaaradka waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badowa oo madaxweyne badowa u taliya. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa.